Markaa sheekada odhanaysa Soomaaliga 72kii baa la qoray, propaganda la faafiyey bay ahayd marka lagaga duubay. Marka xitaa aaladii lagu duubay waan hayaa, waa tano, waxaa la odhan jiray.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadal meel kastoo aad ku sugan tihiin, ku soo dhowaada barnaamijka Dhibcaha Taariikhda. Waana qaybtii afraad ee taxano ku saabsan taariikhda Soomaalida, gaar ahaana qarniyadii hore iyo xeebaha Soomaalida xidhiirkii ku dhex maray maamulkii Ingiriiska iyo sidoo kale xubnihii kale ee reer Yurub ee markaasi xiiseynayay inay Geeska Afrika howlo badan ka qabtaan. Dadkii markaasi joogay iyo arrimihii dhacay waxaa ku soo daawateen qaybihii hore ee barnaamijkan taxanaha ah ee markaasi uu soo ururiyey Samatar Cabdi Jabane. Qaybtan oo ah qaybta afraad ee Dhibcaha Taariikhda waxaanu kaga hadlaynaa codadkii ugu horreeyey ee dad reer Yurubi ay ka duubaan Soomaalidii xilligaasi joogtay 1880kii. Soomaalidaasi oo markaasi ku lug lahaa carwooyin ka dhacay qaaradda Yurub oo Soomaalidu berigaasi ay tegi jireen. Codadkani ayaa waxay yihiin codadkii markaasi ugu horreeyey ee la duubo ee dad Soomaaliya ay ku duubaan wixii ay hiddo iyo dhaqan u lahaayeen ama hadalladii markaasi laga duubay oo reer Yurub ay ka duubeen. Waxaa sidoo kale aynu ku soo qaadan doonaa af Soomaaliga iyo meelihii laga soo alkumay fikradda ah in af Soomaaliga lagu qoro luuqadda loo yaqaano amaba habqoraalka Laatiinka. Guddigii afka Soomaaligu meelihii kala duwanaa ee xogtaasi ay ka keeneen, oo uu ka mid yahay buug la qoray muddo hadda laga joogo 120 sannadood, 1900 oo buuro ah. Buuggaasi oo nin reer Jarmal ahi uu markaasi ku qoray af Soomaali, maadaama arrintaasi ay ahayd arrin taariikhiya, sidii guddiga af Soomaaliga qoraya xilligii kacaanka dhowr iyo toddobaatankii ay ku soo heleen buuggaasi oo saraakiishii ku daba jiray amaba ogaanaya xogtaasi ee tegay magaalada Hamburg ee waddankaasi Jarmalka ay wareysteen saxaafaddii markaasi ee Jarmalka. Arrimahaasi iyo arrimo kale oo la xidhiidha ayaa ku daawan doontaan qaybtan afraad ee barnaamijka Dhibcaha Taariikhda. Soo dhowaada dhammaantiin, sidoo kale Samatar ku soo dhawow.
Mar kale waan dhowahay, waanaad mahadsanta Cabdishakuur, adiga iyo MMTV ba.
Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa qoraalkii afka Soomaaliga oo 100 sano wax ka horreeyey taariikhdu ay sheegaysa in la qoray, oo weliba dadaan Soomaali ahayn ee ay fartaa qoreen. Waxaa kaloo aynu ka hadli doonaa codadkan Soomaalida laga duubay iyo mashiinadii loo isticmaalay iyo sidii markii dambe loo keydiyey ee adigu aad ku ogaatay, iyo guddiga af Soomaaliga ee xilligii toddobaatanaadkii iyo xilligii kacaankii Soomaalidu uu jiray ku guuleystay in afka Soomaaliga Laatiinka lagu qoro, maadaama fikrado kale ay jireen, bal sidii markaasi ay u tix raaceen wixii ka horreeyey iyaga. Arrimahaasina ku lafaguri doonaa. Halkee doonaysa inaad ka bilowda?
Waxaan doonaya inaan maahmaah Soomaaliyeed ama xikmad Soomaaliyeed ku bilaabo, Cabdishakuuro.
Waay.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa, nin baa habeen madow iyadoo gudcura intuu meel cidlo keligii tegey far taagay.
Waay.
Subaxii markii magaalada yimina Fartaag baa loo bixiyey.
Waay.
Soomaalidu xikmaddaa waxay kula baxdaa wax kasta oo qarsoon waa la ogaanaya un goor la ogaadaba.
Waay, mudduun bay qaadan.
Ha, waayo ninkaa meesha cidlada intuu istaagay far taagay waa taa la ogaaday.
Waay.
Madowgaa weliba.
Waay.
Markaa buugga aan halkaa ku haya, Cabdishakuuro,
Ha.
waxaa la qoray oo qoraalkiisa la bilaabay 1899kii.
Waay.
Waxaanu daabacadda ka soo baxay sanadkii sanadkaa ku xigay oo ahaa 1900 markay taariikhdu ahayd.
Waay. 1900. Waa 121 sano ka hor.
121 sano ka hor wey.
Waay.
Haddaba dadku waxay isweydiinayaan, talo buuggani muxuu yahay?
Waay.
Buuggaasi af Soomaali buu ku qoran yahay.
Waay.
Waana originalkii kii la daabacay berigaa, koobi ka mid oo ka badbaaday weeye buugaagta.
120 sano warqadan la daabacay buuggan.
Ayaa la daabacay buugga, waa originalkii.
Markaa sidee loo keydiyey talow?
Yurub waynu ogno dagaalkii koowaad iyo kii labaad baa ka dhacay.
Waay.
Marka horena buugaag badan lagama daabicin.
Ha. Waay.
Anyhow, buuggaasi wuu badbaaday.
Waay. Waaba kan aad hayso qayb ka mid a.
Waa kanaan hayo, waana buugga originalka wey.
Waay.
Daabacada beryo dambe la daabacay oo imanka la cusboonaysi way jiraan.
Waay. Laakiin kani waa laftigeedii.
Kani waa kii 1900 daabacadda ka soo baxay wey.
Waay.
3 sanaana buuggaa ku daba jiray oo markii dambe adigu gacanteeda u soo galay.
Waay. Haddaba maadaama sheekada oo dhan buuggan ay ku arooreyso, aynu in yar isdul taagno buuggani adiga siduu kugu soo gaadhay, sidee buu ku badbaaday?
Buuggan waxaa haystay qof private.
Waay.
Marka waxa weeyaan meel second handka iibisa.
Ha, alaabta la isticmaalay.
Alaabta second hand bookska ayaa hayay.
Waay.
Marka isaga laftiisu uu ka warhayay buuggani inaanu buug kale oo copy Jarmalka oo bugaagti kale ama waa dee waqti baa ka soo wareegay.
Waay.
Marka lacag aad u fara badan Ayuu weydiiyey.
ayuu kugu khasay. Waay.
Marka adigu lacagta markii hore waan diiday, lacag aad u badan bay ahayd. Adigu markii koroonuhu dhacay kadib, waa tii lockdownka la galay.
Waay.
Marka meelo badan baa kacoo bisaaradsaday.
Oo dhaqaale adduunka o dhan.
Dhaqaale, haa.
Waay.
Marka markii dambe email buu isoo qoray, email baan ku xiriiri jirnay, waayo magaaladan degan aad bay uga fogay.
Waay.
Aduu akhirkii lacag macquula Ayaan ka siistay.
ayuu kuu sheegay. Waay.
Laakiin waa taariikh nool buuggu.
Waay.
Haddaba buuggu muxuu ku saabsan yahay ayaa muhiimaddu ay tahay.
Waay. Waay.
Buugga waktigaa la sheegay bay ayaa la qoray.
Waay.
Waxay isweydiintu talow buugga yaa qoray, maxaa loo qoray? Luqaddu ku qoray inaga sheegno waa af Soomaaliya, Jarmal.
Waay.
Af Soomaaligu haddaba waa kee? Ma af Soomaali Carabi ku qoran ba sida Urduga?
Waay.
Ma af Soomaali luqado kale ku qoran, fara kale ku qoran ba? Maya, waa af Soomaaliga nimanka isticmaalo ku qorayay, alphabetka aynu nimanka isticmaalo Latiinka ayuu ku qorayay.
Waay.
Kaynu hadda isticmaalana 90% waa isku mid.
Waay.
Yaa qoray buugga haddaba wey?
Waay.
Su-aasha taa ku xigta waxa weeye, buugga yaa qoray?
Waay.
Buugga cidda qortay hordhacaa laga helaya.
Waay.
Pageka ugu horreeya Jarmal buu ku qoray.
Waay. Mid kale xaashiyihiisaaba ka muuqataa inuu yahay buugaagtii hore.
Haddaad imanka Cabdishakuur sanka ku dhaweyso, 1900 baad urinaysaa. Waa buug aada u gaboobay wey.
Waay.
Gawdhe.
Siifadii markaa jirtay
Ayaad ka urinaysaa macnihi si xaashi u gaboobeen.
Waay.
Buugga waxaa qoray nin professora oo u dhashay wadanka maanta la yidhaha Austria. Berigaa wuxuu ahaa boqortooyo la odhan jiray Austro Hungarian.
Waay.
Marka Vienna University buu ka ahaa professor.
Waay.
Waxaa la qoray laba nin oo reer Somaliland oo reer Cadmeeda.
Waay.
Labada ninba magacyadoodii iyo qabaayilkii ka soo jeedeen ayaa hordhaca ku qoran.
ayuu ku xusaya Waay.
Boqortooyadu 1898-dii ayay koonfurta Carabta usoo direen koox sahamiyayaala
Waay.
oo meelo kala duwan, qaar dhakhaatiira, qaar dhirta qaabilsan, qaar say wadamada koonfurta Carabta la isku dhaa.
Waay.
Waa Yemen, Suqadara jasiiraddan la yidhaha halkan inoo dhow, iyo Cumaan waddanka la yidhaha. Saddexdaasa loo soo diray.
Waay.
Markaa Reynish muu soo raacin isagu ninka buuggan qoray, wuxuu laakiin codsaday in dadka Soomaaliyeed ee Cadan ku nool qof Ingiriisi iyo Carabi garanaya ay uga soo kaxeen markay soo noqonayaan.
Waay.
Haddaba siduu ku ogaaday Reynish dadka Soomaaliyeed ee jooga Yemen, maadaamanu Afrikaba iman?
Waay.
Waxaa dhacday ardaygiisii oo la odhan jiray Schleicheris, markii dambe Dr. Schleicheris buu noqday,
Waay.
ayaa soo booqday meesha la yidhaha Cadan isagoo qoraya buuggii dissertationka ee PhD uu ku diyaarinayay.
Waay.
Markaa dadkii Soomaaliyeed buu ka diyaariyey halkaa joogay, dhaqankoodii, luqadoodii, waxoodii.
Waay.
Markaa uu ku noqday isagaa professor u ahaa.
Waay.
Doctoratekii sidii buu ku qaatay. Dr. Schleicheris baa la odhan jiray.
Waay.
Ninkaasi markaa waqtigu shahaadada qaadanaya waxa weeye 1890-kii, 91-kii.
Waay.
Ninkaasi wuxuu dhintay muddo yar kadib ardayga, 94-kii, 1894 buu dhintay.
Waay.
Kaneeca dishay, malaria, isagoo sahan kale ku jira.
Waay.
Markaa professorku isaga oo raba shaqadii uu bilaabay ardaygiisu inuu dhammaystiro, ninkani markaa luqadda Soomaaliga waa tii u dambeysay.
Waay.
Matalan oo kale halkan luqadda Canfarta wuxuu qoray 1886-kii.
Marka nin luuqado badan
Luqada khabiir buu ahaa, luqado badan.
Waay.
Luqadda dadka Nubianka la yidhaha ku hadlaan 1879-kii buu qoray.
Ee Suudaan. Waay.
Saaho dad la yidhahyo ku nool minority ku nool Eritrea oo muslima, luqaday ku hadlaan 1890-kii buu qoray.
Waay.
Soomaaliga u dambeysay 1899-kii Ayuu qoray.
ayuu qoray. Marka saddexdan luuqadood Geeska Afrika oo dhan buu ayuu wax ka qoray.
Ayuu ahaa.
Waay.
Markaa wuxuu go'aansaday in ninkii dhintay ardayga u ahaa inuu dhamaystira hawshiisii.
uu dhamaystira hawshiisa. Waay.
Markaa waa kaa expeditionka loo soo diray ama sahanka kooxda sahanka loo soo diray koonfurta, ayuu yihi nin Soomaaliya iiga soo kaxeeya.
Waay.
Ninkii Soomaaliga ahaa markaa waa kan Reynish wuxuu ku qoray buuggiisa ciduu ahaa iyo magaciisa.
Waay.
Wuxuu yidhi markii ay soo noqotay Kooxdii loo diray koonfurta Carabta waxay ii soo kaxeeyeen ama la socday nin Soomaali ah oo magaciisa la odhan jiray Ibraahim Cabdilaahi oo ka tirsan qabiilka Makaahiilka ee Habarawal. Marka reer Cadmeed buu ahaa. Ninkaasi waxa aan ka qoray afkiisa 187-ka page ugu horeeya. 100-ka page kale waxaan ka qoray nin kale oo Soomaalidii, dadkii reer Somaliland Cadan joogay, oo la odhan jiray Yuusuf Cali oo ah Samane, qabiilkiisu Samane Habar Jeclo. Waa buuggay ku qorantay.
Sababahan uu qabiilka u qoray waa wixii markaa la isku garan karay.
Waa wax identitygii buugaagta xitaa kuwa Ingiriiska qoreen, ama Idriis Ducaale ha ka warramayaan, ama Xaaji Suudi ha ka warramayaan, ama Muuse Igira ha ka warramayaan, mid walba Qabiilkiisa raacsan.
Mid walba qabiilka raacinaya.
Imanka labada nin mid walba qabiilkiisa oo halkaa ku sheegay. Ka labaad markaa wuxuu yidhi, ka labaad markaa lama socon expeditionka, Austria sii joogay marka hore oo nin kaluu la shaqaynayo oo caddaan ah. Kaana Labadaa nin baan afkooda ku qoray buuri, midna 187 page, midna 100 page.
Labadana Cadan jooga.
Marka Cabdishakuurow, dee buuggii waa kan.
Markaa sheekadan uu intaasoo page ka qoray, maxay ka hadlayeen nimankan Soomaalidu? Muxuu qoray?
Sheeko xariir baa ku qoran. Sheekooyin dhabahoo Soomaalida ka dhex dhacay baa ku qoran. Sheeko waxaa ku qoran tafsiirka Qur-aanka, qisada dhex maraysa Yuusuf iyo walaalihii, iyo qisada kale dhex maraysa Fircoon iyo Muuse calayhi salaam.
Marka labada nin ee Soomaalidaba waxaas o dhan ka warramaya.
Ninka hore ee Cadan uu kasoo kaxeeye la yidhaahdo Ibraahim Cabdilaahi ayaa sheekh ahaa sidaan u malaynayo. Marka isagaa labada qise ka sheekeeyey.
Nebi Yuusuf iyo hawshiisii iyo sheekadiisii iyo Fircoon iyo Nebi Muuse.
Waxaa kaluu ka qoray maamaahi Soomaalida oo dhan oo fara badan, xeerarkii Soomaalidu ku dhaqmaysay. Waana Soomaaliga inu isticmaalay iminka. Waqtigaana waa la qoray. Markaa sheekada odhanaysa Soomaaliga 72-kii baa la qoray, propaganda la faafiyey bay ahayd. Sida lagu faafiyey ayaynu ka sheekayna haddaba. Buuggani 60 sano isagoo dhaska yaalla markii la qoray oonay Soomaalidu war ka haynin, dee nimankaas qoraynadii iska dhintay, ayay Soomaalidu xorriyadda qaadatay. Dowladdii Aadan Cadde 1961-kii guddi af Soomaaliya bay saartay. Dadku waxay u malaynayaan inuu dowladdii kacaankuun bilowday, laakiin markii Soomaaliyaba ay xorriyadda qaadatay, rayidka ahayd Aadan Cadde ugu horreysay Hawsha iyadaa bilowday.
dowladdii hore rayidka ayaa hawsha bilowday.
Guddidaas sagaal nin bay ka koobnay oo wada raga. Chairman waxa uu ahaa Muuse Galaal ama Xaaji Muuse Galaal. Waxaa ku jiray Yuusuf Miigaag Samatar. Waxaa ku jiray Xuseen Sheekh Yuusuf Kadare. Xuseen Axmed Kadare magaciisu inuu saabaan filaya. Waxaa ku jiray Shire Axmed Jaamac. Markaa dhammaan raggaasi guddidii dambe ee 72-kii iyo toddobaatanaadkiina way ku jireen.
Taa horena way ku jireen.
Taa horena way ku jireen. Marka xitaa waxaa jirta guddi udhexayso 65-kii aan maqlay in la aasaasay. Taa warar badan kama hayo. Haddaba 62-kii baa guddidaa rag ka midii Hamburg bay tegeen, magaalada la yidhaha Jarmalka ku taala.
Markii hawshii loo diray la yidhi raadiya.
Ha, ee la yidhi dee Soomaaliga qora. Guddidaa tagtay 62-kii Hamburg, Xaaji Muuse Galaal ayaa ka mid ahaa, Shire Axmed Jaamaciya baa ka mid ahaa. Rag sagaalkoodii ma wada tegin, laakiin rag dhowra baa ka mid ahaa.
Marka ujeeddadii Jarmal u tageen maxay tahay?
Ujeedadii Jarmal u tageen waxay ahayd, Muuse Galaal wuu ka warhayey in Soomaalidu xidhiidh badan la lahayd Jarmalka, carwooyinka iyo wixii laga qoray iyo waxaas oo dhan.
Jarmalka.
Waayo Xirsiga Ciga qorshays yaqaana. Xirsi oo gaboobay oo Hargeysa degan ayuu Muuse Biixi, Muuse Galaal oo ina yarina uu yaqaano. Wuu is yaqaana. Marka jaradii laga qoray waa tan. Galaal Muuse Galaal isagoo af Jarmal lagu wareysanayo waa tan oo uu macnihii la qoray wuxuu ka hadlayo.
Saxaafadii Jarmalka markaa wareystay.
62-kii, 22-kii bishii sideedaad 62-kii baa ayaa laga qoray hadalkaa Xaaji Muuse Galaal.
Isagoo jooga Hamburg.
Hamburg isagoo jooga. Documents aanay filayn oo fara badan oo buuggani ku jiro ayay soo heleen.
ayay heleen
Waxaa lagu soo noqday Muqdisho. Guddidaasi way iskhilaaftay saan maqlay. Waxay isku khilaafeen ilaa hadda garan maayo. Ma documentskana la isku khilaafay, ma guddidaasi way burburtay. Markay guddidaasi burburtay ay in yar kadib ayaa ninka Shire Jaamac Axmed la yidhaa, oo markii hore isagoo aan Laatiin shaqo ku lahayn, waa ninkii markii dambe la yidhi Soomaaliga isagaa laga qaatay luqadii fartii uu qoray Laatiin.
Fikradiisi baa la
Fikradiisi baa la qaatay. Laakiin Laatiin shaqo kuma lahayn.
Wuxuu ka baxay, markaan taariikhdiisa akhriyey, dugsigii Jamaal Cabdinaasir loola jira Muqdisho ku yaalay ayuu 50aadka horraantoodii ka baxay.
Markaasuu carab baaba xidhi la lahaa.
Markii dambena Asar ayuu scholarship u helay. Markaa background Latina Mabuu lahaynba.
Muu lahayn.
Laakiin 62kii mar qura ayuunbuu U10 wax la yidhaha Dhinaca kale.
Dhinaca kale unbuu u dhacay.
Markaasuu guri Latin ayaan wataa in lagu qoro af Soomaaliga. Sababtu waa maxay? Buugganaa la helay oo iska diyaarsan oo af Soomaaliga ku qoray oo Latin ku qoran. Mishiinadii Soomaaliya haysatayna wax Carabiga kuma jira.
Wada Laatiin bay.
Latin bay ahayd.
Waay, waa arrimaha khasbay in Soomaaliga Laatiin lagu qoro.
Latin Lagu qoro. Markaa Shira buuggaasaa gacanta u galay. Shira markaa intaan Soomaaligaba la qorin wuxuu soo saari jiray jira la odhan jiray Iftiinka Aqoonta oo Muqdisho kasoo bixi jirtay 65kii.
Oo Laatiin ku soo baxday.
Latin. 65kii iyo 66kii iyo 67kii Soomaaliga lamaba qorinba.
Haddana waxa kusoo baxay Soomaali.
Soomaali bay kusoo baxaysa. Waa la haya imanka, koobiye ka mida waa la haya. Iftiinka Aqoonta la odhan jiray.
Waay, marka buuggan u tix raacay.
Buuggan u tixraacay. Marka halka Jarmalka ahunba Soomaali laga dhigay. Halka Jarmalka ahunba English laga dhigay. Waxay isku turjumaysaa Soomaali iyo English, halka buuggani English Soomaali iyo Deutsch.
iyo Jarmal. Deutsch.
Luqadda Jarmalka Deutsch baa la yidhaha. Markaa Shira sidii uu joornaalka usoo saarayey dowladii rayidka ahaa, waxa waa tii xukunkii uu la wareegay Jaalasiyaad.
Kacaankiya.
Kacaankii uu hogaaminayo. Markaa kacaanku dardar buu geliyey Soomaaliga la qoro. Guddi bay magacaabeen horaantii 70aadkii mise 70kii meelaha. Isla xubnihii guddidii hore ku jiray unbaa kana ku jira.
Ayuunbaa dib loo
Qaar badan oo ka mid Muuse Galaal baa ku jiray, Shire Jaamac Axmed baa ku jiray, Kadaraa ku jiray, waxaa ku jiray baan ujeedaa Cabdi Khayre Cawaale. Aduu rag badan baa ku jiray. Marka halkaa waxaan ku hayaa warqaddii originalka ahayd.
Waay, waa farihii ay soo jeediyeen.
Koobi ka mid a Waa 18kii qof ee tartanka ka galay 72kii. Saddex ka midii waa Laatiin bay tartanka ku galeen.
Waa saddexda ugu horeeya.
Ugu horeeya. Magacyadoodu waa kuwan: Shire Jaamac Axmed, Cabdi Khayre Cawaale iyo Xaliime Maxamed Cali. 72kii waxay ku tartamayeen in farta Laatiinka la qaato.
Taasi ku doodaya.
Ku doodaya. Muuse Galaal, Sheekh Axmed Iimaan, Ibraahim Xaashi iyo Maxamed Cabdi Khayrana af Carabi ha lagu qoray ku doodayeen.
Ha lagu qoro Soomaaliga.
Oo ay fartaasay wateen.
Farta Carabiga. Farta Carabiga.
11 kalena far aan Laatiin ahayn, Carabin ahayn oo iyagu ay samaysteen, sida tan Itoobiyaanka ama tan Greeg oo kale oo ah.
Farguri.
Farguri loo bixiyey, farguri. Oo fartii macnihii dee localka ahayd.
Waay, ay soo jeediyeen.
Ay soo jeediyeen. Marka kacaankii wuxuu qaatay
qoladii Laatiinka doonaysa.
Qoladii Laatiinku qaatay, waayo waxaa ku khasbay mashiinadii yaallay markaa Soomaaliya.
Buuggan meelo ka mida in af Soomaaliga uu ku qoran yahay, dee ma laha shaqal dheer oo kala baxsan. Uu intaas maadaamay ka dhinayd iyo ka timi fikir ahaan in Soomaaliga shaqal dheer la geliyo oo xarfahan.
Shire haddaynu eegno halkan, originally isla sida buuggan ayuu shaqalka dheer u qaatay.
Oo xariiq yar hoosta laga marinayo.
Xarafka matalan shaqalka a markuu qaato ama e, xariijin hyphen buu dusha ka raaciyey.
Oo u dhigantay inuu labalaaban yahay oo
inuu labalaabayo shaqal dheer yahay. Isla buuggana saasaa ku qoran, in buugga laga koobiyeeyey marag bay u tahay.
Taasaa muujinaysa.
Laakiin markii dambe mashiinadii Soomaaliya yaalay waxaa la ogaaday inaanay jirin xarafka ee hyphenkuna dusha ka saarayay. Marka waxa la maxaa xal noqonaya? Mar hadday e keliya qorantay, dee mid kale sii raaciya, double e ka dhiga.
Si shaqal dheer ay u noqoto.
Shaqal dheer u noqoto.
Marka waa arrin ay farsamadu keentay, maaha arrin cilmi ahayd.
Farsamadu keentay wey. Ninkii ugu dhawaaya la qaatayna Shire Jaamac Axmed buu ahaa.
Oo buuggan tix raacayay.
Buuggan tix raacayay. Laakiin magaciisa kacaanku wuu qariyay isaga laftiisa, lama oran Shiraad qoray. Jaale Maxamed Siyaad Barre isagaa wax walba isla jeclaa.
Marka maca
Kacaankii uunba anigu aan hogaaminaya ayaa Soomaaliga qoray buuri. Xitaa Shirihii buuggan koobiyeeyey nimanka reer Somaliland iyo ninka Australiankii ay qoreen, Shire macal waa laga saaray liiska.
Marka kacaankunba magacii qaatay.
Kacaankii Jaalasiyaad waa loo heestay markaa. Marka waa ka gabayga Hadraawi, gabay Hadraawileya baa jiro 80aadkii uu Siyaad Barre siduu macnihi wax walba isagu isula jeceliyi jiray. Wuxuu gabaygaasi odhanaya oo gabay heelihii ku jira: marka ay hufnaantiyo qof hagaagsan joogtee hebel kale la magac dhabo, nin hinaasiyaa tahay. Macnihii wax walba isagaa isla jeclaa Jaalasiyaad.
Marka haddii kacaanku mu ogolayn.
Kacaanku muu ogolayn in qof aan Jaalasiyaad ahayn la sheego. Marka macalshiro daaqadaa laga saaray.
Inkastuu Shire laftiisu isaguna raggan daaqadda ka sii saaray dee buugga qoray. Isagana daaqadda laga saaro, waxa la yidhi kacaankaa qoray. Nimankana waxay dhinteen iyagoo is haysta, Allah yarxamu dhammaantood, oo le Shire Jaamac Axmed iyo Cabdi Khayre Cawaale, iyagoo labaduba ku muransan fartaydii baa la qaatay iyo taydii baa la qaatay, ay labaduba dhinteen. Marka kacaanku muu kala saarin xitaa.
Magaciina kacaanka
Magaciina kacaankii ba qaatay, laakiin originally buugga Soomaaliga laga koobiyey aynu maanta isticmaalnaa waa kaa. Laba ninoo reer Somaliland iyo ninkaasaa wada qoray.
Waay, markaa ninkan Australianka ahi Soomaalida markuu wax ka qorayey, ma codkoodii unbuu warqadda ku dhigay? Sidee ku dhacday Noocan loo dhigo?
Waxay ku dhacday. Horta ninkani luqadaha khabiir buu kaasaan kuu sheegay. Waa kaa Saahada qoray, waa kaa Canfarta qoray, waa kaa Nubiyanka qoray. Wuxuu dejistay markii hore alphabetkii. Orthography baa la yidhaha cilmiga luqadaha lagu qoro, maaha alphabetko keliya, waa cilmi dhan, naxwaha, wax kasta, orthography. Marka orthographygii markuu dejiyey, imanka Cabdishakuur tusaalaan ku siinaya, af Oromada adigu miyaad ku hadashay?
Dabcan may.
Haddii qof Oromi imanka kuu yimaado adigoo alphabetka Soomaaliga haysta oo aad tiraa igu akhri, waxaa liya wuxuu soo ma qoraysid?
Adigoo xarfi isticmaalaya.
Xarfii Soomaaliga isticmaalaya, wax kasta oo dhegtiisa ka soo baxa waad qoraysaa, sooma? Afkiisa ka soo baxa. Iyaga wuxuu ku yidhi uun imaqashiyo dhawqa, markaa wuu qoray.
Hadalkii markaa ay ugu warramayeen.
Hadalkii ay ugu warramayeen Ayuu ku qorayaa marka, laakiin ma fahmayo waxay yihiin, dhawaaqa uunbuu qorayaa.
ayuu ku dhigay. Maadaama cilmiga orthografigana uu cilmi u lahaa cilmiga luqadaha.
Orthografigana Markii uu qoraalka dhameeyeyna English iyo Carabi ugu macneeyey. Waxay tahay waa ka Jarmalka deedna ku qoray. Sanad dhan bay wadeen, sanad dhan bay wadeen hawshaa, laba saddexdaa nin, labadaa nin reer Somaliland iyo isagu. Markaa buuggu waa kan dee. Markaa buugga haddaynu in yar ka akhrino si dadku u fahmaan, bal waxaynu akhrinaynaa shuruucdii Soomaalidu ay lahaan jirtay. Soomaalida intaan Indian Bible Codeka loo keenin, sharciyadda ay ku kala dhaqantay lahayd oy kumaan kun sano lahayd. Marka halkan af Soomaaligii baynu akhrina, waa af Soomaaliga aynu qornay maanta.
Waa Soomaaligii ninkaas qoray.
Ninkaan qoray 1899-kii.
Waay, 121 sano.
Wuxuu yidhi Ninkii ama wiilkii dhintay magtiisu waa 100 halaad. Gabadhii ama inantii dhimatayna magteedu waa 50 halaad. Nabar weyn haddii nin ama wiil la gaadhsiiyo oo wejiga laga gaadhsiiyo, waa mag barhkeed. Ninkii nin ama wiil il ka rida il, waa magbadh, 50 halaad weeye ishu. Ama 50 halaad. Haddii gabadh ama inan il laga rido, magteedu waa 25 halaad isha gabadha ama. Marka waa shuruucdii Soomaalida
ay lahaayeen.
Gabadha wejigeeda nabar la gaadhsiiyo waa magteeda barhkeed, macnihi waa 25 halaad.
Mag Barhkeed, ha.
Gacanta ama lugtii, gacanta ama lugta magteedu waa magbadh. Haddii gacan laga qof kaa gooyo, magbadh weeye. Sanka magtiisu waa magbadh haddii sanka lagaa jaro. Ninkii nin dagaalamaya waran u dhiiba, haddii ninka waranka u dhiibay wax dilo, ninkii waranka u dhiibay magbadh buu bixinayaa, ninkii wax dilayna barhka kalu bixinaya. Waa shuruucda Soomaalida. Matalan oo kale, laba qof oo dagaalamaya mid buu yidhi waranka hoo, kii waranka loo dhiibaa kii kale wax ku dhuftay.
ayuu midig ku saaciday.
Kii u dhiibay iyo kii ku dhuftay way kala qaybsanayaan magti. Waa shuruucdii Soomaalidu, waana af Soomaali waxaan akhriyaya hadda. Ninkii waalan ama ninkii indhala haddii uu wax dilo, mag laguma laha. Waa ninka waalan iyo ninkii indhala haddii wax dilo, mag laguma leh. Waa sharcis.
Waa sharciyada Soomaalida ee la qoray. Marka waa intii aan penal codeka la keenin.
Wuxuu qoray ninkii kaftan ku dhinta waa ciyaar ciyaar, mag ma laha. Matalan haddaynu ciyaarayno oo dar Ilahay baad u dhimantay, intaan rarbaaxa kugu dhufto ama dee kuumaan jeedinaan ku dilo, markaa mag layguma leh.
Waa kama aa la sheego.
Waa kama. Marka sidaas intanaynu akrinay marka waa page yaro keliya.
Xeerarkii Soomaalida
Xeerarkii Soomaalidu intaan Indian Bible Codekii waxaan iman weeyey ku kala bixi jirtay. Marka way fara badan yihiin, intaas meel ka soo qaadana.
Waay, markaa sidoo kale waxaa ku sheeko xariirooyinkii.
Sheeko xariir baa ku qoran, Gabayo, maahmaaho Soomaaliya wasaan akhriyay qoran, af Soomaaliya ku qoran oo Laatiin ku qoran.
Kani waxa weeye waa qoraalkii Soomaalidii markaa la wareystay baa meesha ku kaydsan. Sidoo kale waxaa jira codad nool oo Soomaalida laga duubay oo markay Yurub tageen sawirna waa la kaydiyey, sidoo kalena cod baa la kaydiyey. Bal arrintana nooga war.
Goorma codadku horreey la duubay?
Codadkii horreeyay Soomaalida laga hayo waxaan ka soo helay Berlin. Archives codadku keliya lagu kaydiyo. Ilaa dhowr boqol oo luqadood adduunkaaba ku kaydsanoo Jarmalku adduunka ka soo ururiyey beriga. Oo ama jaamacadihiisa research lagu samayn jiray ama meelaha markaa Soomaalidu ka mid bu. Dhowr iyo toban clip baan hayaa oo Soomaalida carwada tegi jirtay Jarmalka lagaga duubay. Marka xitaa aaladii lagu duubay waan hayaa, waa tano. Waxaa la odhan jiray gramophone. Gramophoneka hadhow baynu shaashada dadka usoo saari doonaa. Gramophoneka waa markii waa aaladii ugu horreeyay bini'aadanku codkiisa ku kaydiyo, lagu duubo. Marka Soomaalida waxaa laga qabtay 1910kii ilaa 18kii intii udhexaysay codadkii Soomaalida iyagoo gabyaya markay Jarmalka tegeen.
Marka waa 100 sano ka hor.
100 iyo dheeraad sano ka hor wey, waana codadka ugu horreeya laga hayo iyagoo muusig tumanaya. Muusig hadday Soomaalidu umalaynaysa in muusiga ama walaalaha Hargeysa ama Ay bilaabeen.
ay bilaabeen. Ka hor baa arrintan jirtay.
Muusi basica ayay tuman jireen oo durbaan ama muusi yaro, foori yaro, laakiin si qurux waynu maqashiin doonaa dadka.
Waay, bal markaa horta aynu wada maqallo codkaas iyo musiga Soomaalida xilligaasi laga duubay in ka badan 100 sannadood ka hor, waana codadkii ugu horreeyey ee Yurubiyaanku ay kaydiyaan ee Soomaalida markaa dadkii xilligaa joogay laga duubay. In yar aynu wada daawan arrinta taariikhiga.
Hadduu gabay xariir leeyaayo lacag wadaynayo hadda tidaahiba hadday hoola noqonaysa xerya waa ka buuxsani lahaa xalaafyadaydiyo ninba kuma xiraade.
Marka waxaa ku jira dumar heesaya oo ama kabad ama wax noocaasa ama maqal la jooga. Waxaa ku jira raggabiyo hooyaalay hooyaalay. Marka iyada lafteedu waa taariikh wey, waa taariikh dadkii reer Somaliland baa laga duubay, halkan laga kaxayn jiray. Marka dee waxaan u malaynayaa canjalada ugu fogeynu haysanaa inagu malaa waa 60kii, canjalada waa 60kii, laakiin qof Soomaaliya la maqlo 1910kii codkiisa ama dhowr iyo tobankii, iyada lafteedu wax strange La duubay, ha.
oo codka xilligaa la duubay.
Marka taana waynu haynaa.
Arrimahan markii aada ururinaysay, waxyaabaha meelaha qaarkood waxaad kula kulantay shayo Soomaalidu leeyihiin ama walxo ay sameeyeen ama waxyaabo kala duwan oo sidii u yaala. Waxaad soo hesha oo kale buuggan markiina hor yaallo, isaguna dadkii qorayee Jarmalka ahaa iyo Yurubiyaanka ay kaydsadeen. Intee in leeg bay ku xiiso gelinaysa inaad shay walba raadiso, codkii, buugaagtii, qalabkii kale Soomaalida? Maxaa ilaa iyo hadda aanad gaadhin oo aad is leedahay malaha arrimahaasaa ku dhiman?
Run ahaantii waxaa jira waddanka Jarmalka la yidhaha, waxaa jira waxyaabo sira ama waddan walba waxaa jira archives aanan taaban karin oon lagu ogolin ilaa hadda sira. Bundes Archives baa la yidhaha. Bundes waxa weeye federal archives. Marka waxyaabahaasoo kale dee sira ugu kaydsanoo kuma ogolaanayaan inaad archiveskaasoo kale gasho. Waxaa laga yaabaa siro weli relevanta ama ilaa hadda taagan inay jiraan. Laakiin de waxyaaba iska caadiga oo kale, sida buuggan oo kale, sida codadkan oo kale,
way ogol yihiin inay wareegaan.
Ha, wax sira kuma duubna. Marka midba si aad ku heshaba, inkastoo qaar dee iska adag yihiin oo meelaha qaar dee ballan dheer lagu dhigayo, oo haddana alxamdulillah dee waa lasoo ururiyey. Wixii aan soo ururin karin waa soo ururiyey.
Wadamada kale Yurubiyaanka sida Faransiiska iyo Yurubiyaankan kale ee gumaystaha ku lug lahaa, Waxaynu maqalnaa had iyo jeer dalkaasaa celiyey aasaar qadiimiyaho ama Etoobiya lahayd ama dalal kale lahaayeen. Weliba isku dayday Jarmalka laftiisa in lagu qanciyo inay celiyaan wixii ay Soomaalida ka soo qaadeen?
Horta Soomaalida xoog waxba lagagama qaadin. Taas aynu si fiican u caddayno. Soomaalida wixii laga qaaday waa laga iibsaday. Menges baana waxa u badan ka iibsado, Berbere ka iibsaday. Hadday noqoto warmo, hadday noqoto gaashaamo, hadday noqoto basketkan wax lagu qaato, waxaasoo dhan Menges baa iibsaday.
Waay
Isaguna dub buu siibin jiray.
Marka hadda already kharashka way qaateen.
Way qaateen dadkii berigaa lahaa. Laakiin wadamadan kale xoog baa lagaga qaaday. Inagu protectorate baynu hayno, cidinayna may qasbin. Macal kuwa Ingiriisku qaatay waa laynaga iibsan jiray. Laakiin wadamada iminka Nigeria oo kale iyo wadamada West Africa xoog baa lagaga qaaday, oo ima ilaa hadda dacwadaa ka socda in alaabtoodii dib loogu soo celiyo. Marka innaga museums baa haysta wixii laynaga qaaday, dee iyaga iskale oo berigaa iibsaday.
Markaa ma ogol yihiin in laga iibsado oo lasoo celiyo?
Way adkaanaysaa, waayo waa taariikh fog. Dee haddii hadhow dowlado adag la helo oo yidhahdaan Qaarna siiyo ama xitaa waa la kala ama haystaa haddii dowlado adag jiraan.
oo cahdiga geli kara.
Iminka Masar oo kale waa laga qaataa marmar alaabtoodii hore iyo Faraacintii.
iyo faraacinadooda.
New York baa laga dejiyaa, waa lasoo daawadaa, waa loo soo celiyaa dee. Laakiin dowlado adag baa jiro oo ma garanaysaa Heshiisyaa jiradii.
Heshiiska noocaasa geli kara.
Laakiin innaga iminka haddii la yidhaa keena, dee horta waxa weeyaan way adkaanaysaa.
Waa in heshiis ka horeeya.
Waa in heshiis ka horeeya weeyaan. Marka inaga wax dee waxaa laynaga hayaa waa gaashaamo, warmo, qalabkii wax lagu cunayey, waxyaabahaasoo badan baan arko ay naga hayaan.
Waay, waxaynu ku dhownahay gebagabada qeybta afraad ee barnaamijkan. Maxaa doonaysa inaad kusoo gebagabayso nuxur ahaan oo xalqadan la xidhiidha oo af Soomaaliga iyo
Run ahaantii waxaynu kusoo gebagabaynaynaa taariikh aada u qaniya baynu leenahay oo meelo kala duwan adduunka taalla. Marka waxaan odhan lahaa qof waliba bal waddanku joogo qurbaha
wixii raad Soomaaliyeed
wixii uu ka baari karayo waa laga soo heli karaya. Faransiiska oo kale imika waxa laga yaabaa in alaab badan oo Jabuuti laga qaatay Ay taalo ama taariikh badan oo Jabuuti ah.
ay taali karto.
Marka dadka Jabuutiyaanka dee way ka baari karaan, ama Belgium oo kale isagana Faransiiska lagaga hadlo, innaga Ingiriiska u badan. Marka dee qof waliba wax buu soo baari karaa.
Ha, si markaa jiilka dambe waxayna u manafacadsadaan oo ogaadaan.
Ay Ay ogaadaan.
Waa hagaag daawadayaal, intaasina waxaanu kusoo koobaynaa qaybtii afraad ee taxanaha barnaamijka Dhibcaha Taariikhda ee ku saabsanaa taariikhihii hore ee Somaliland iyo dadkii xilligaasi noolaa macaamilka ay la lahaayeen dadkii reer Yurub. Intaaynu gaadhayno qaybta shanaad ee taxanaha barnaamijkan Dhibcaha Taariikhda, waxaan anigiyo Samatarbeyd ku dhaafaynaa nabadgelyo.
Shirkadda Bulshaawi Import and Export waxay ugu bushaaraynaysaa guud ahaanba ganacsatada ku dhaqan Geeska Africa inay ku hayso oo ay ku keentay alaabo ay tayadoodu sarrayso, kuwaasi oo kala ah dharka, kabaha, bajaajyada, noocyada kala duwan ee raashinka, dawooyinka, agabka guryaha iyo weliba noocyada kala duwan ee baabuurta spare partkooda. Marka aad ka dalbato 10 cisho haddii ay diyaarad soo raacayso gudahood ayaad ku helaysaa alaabtaada, halka 25 cisho aad ku helayso marka ay badda soo marto. Alaabtani ayaa ah alaab raandhiis iyo tayo sare leh. Xarumaha shirkadda ayaa waxa ay ku yaalaan wadannada Turkiga iyo weliba sidoo kale dalka Hindiya. Ha moogaanin goob kasta iyo goor kasta shirkadda Bulshaawi Export and Import. Waxaanaad kala xidhiidhi kartaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteenu waa Bulshaawi Import and Export.